Bartaan sidaa arkaysaan, baaritaankan waxa samaynaya waa dhakhaatiir loo xilsaaray lafaha inay ka qaadaan dheecaan wiilkan idiin muuqdo oo walaalkeedana iyo ninka la socday ehelkeeda in iyadana laga qaado dheecaan, iyagana laga qaado lafahaasna la baaro, oo markaa keliya waxay raadinayaan inay xaqiiqsadaan inay iyadii tahay inay
Furo, laakiin waa idin tusayaa. Waa ujeedin soo maahan? Gacanteyda ujeedin see noqotay? Waxaa saas ii gala midi waaye. Okay, gacanteyda halkan waa ujeediin, intan waa ujeediin. Inuu jirkayga meelo badanoo waxaa jira aan idinla wadaagi karin. Okay.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Baro. Saliga nabiga suubanahayna sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waa yahay Rayaan Bajaaj oo dhulka la jartay miyaan nidhahnaa? Dadkii dhaawaceeda iyo dhibaatada gabadhaa soo gaartay oo loo geystay maskax ahaan iyo muuqaal ahaan iyo jirkeeda dhibaatada loo geystay kuwii ku diganayay, niman Nairobi jooga oo social media isticmaala baa u badnaa oo caan ah oo lahaa waxani may waa prank, wax jira maaha. Iyadoo og, iyaga oo og sidai wax u dhaceen, nabaradan cidda geysatay, dadka waxaan ku dhuftay, iyagoo og. Gabadhii Deeqa ahayd iyadana Allah u naxariistee, dheecaan baa la rabay maanta in laga qaado iyada iyo walaalkeed, iyo iyadana waa arki doonaa haddii Ilaahay. Marka koowaad waxaan ku hormaraynaa Rayaan Bajaaj. Rayaan Bajaaj habeen dhoweyd baa qayla soo yeertay iyadoo oo la dilayo oo nabaro lagu dhuftay. Muuqaalkaas bannaanka lasoo dhigay malaha isaga laftigiisa rikaata ahaa, us baa lalahaa iyadoo la tumayo, la dilayo, dee milaha waxaad aragteen lagu dhufanayo baa la hayay. Dee hadallo badan hadday doonaan waa ka duubteen, waxay doonaan waa yidhaahdeen, ma garanaysa. Qof naftiisa furanaya oo nabarada la arkay lagu dhuftayna haddii wixii la doonaa laga duubi karaa. Gabadhii caawa waa soo fadhiisatay, xalay waa soo fadhiisatay, waa hadashay. Waxaad dareemaysaa gabadha ciil ku fogaaday, ku fogaaday, ku fogaaday, macnaha qof gowracan, ciil la biraysan inay tahay. Xataa muuqaalka macnaha waa qof karti badan markaan lahaa. Dad baa commentiga iigu soo qorayay, "Kartideeda xagee ku aragtay naagta waalan?" Dhodhodho waxbay qorayeen. Iyadoo aad dareemaysid ciil inaysan la naftu aysan ka bixin ciil dartii, kan hadda haya intaas ka go'an tahay oo aan hadli karayn, bay dadnimo iyo ragnimo muujinaysay iyo karti oo hadlaysa. Waxba yaanan idinka dhexgelinay, bal ila daawada Rayaan.
Run noqon karo, yacni oo run ah iyo waxyaabo oo been ah. So wax prank iyo ma jiraan horta marka ugu horeyso. Rayaan waan ku salaamay. Horta soo batay, insha Allah waan idinla hadli doonaa, wax badan oo idin faahfaahin doonaa. Sidee noqotay? Alxamdulilah, waa caafimaad qabaa. Midda koowaad aa meeshaan usoo fariistay inaan idinkala caddeeya waxay tahay waxa uu igu dhacay aa arkeyseen oo ka wada oyseen oo ka wada damqateen oo yacni maanta ay igu wada gubanaysaa, ma run amase waa been? Horta wax beena ma jiraan. Prank waxyaaba galaa jiray, waxyaaba aan gelin. So in aniga la dhaawaco limidiyey prank ma gasho.
In nafteyda yacni ay halis gasho prank ma gasho. Yani wax walba dadka social media waa ka suurtoobaan, laakiin ani waxyaabaha qaar igama suurtoobaan. Inaa dadkayga ka nixiyo oo dadka qaar waa waayeelo, dadka qaar ani family aa leeyahay. Waxaa leeyahay dadka TikTok joogo oo maxaa la dhahaaye iga naxaayo. So meeshaan waxaan usoo fariistaa waxay tahay dadka isoo codsana aniga idin soo qaban kara, sorry. Dad badan ayaa dhahay yacni gacanta bis ha dhaawac ka gaara, gacanta bis dhaawac ma iga gaarin, waxa iga gaara caloosha. Ilaahay kuma samadiida iyo garabka waa kaasa. Ujeediin, waxaa jira wax prank ah iyo waxyaaba prank ahayn. Waxaa laga yaabaa inaa isdhahdiin beena idiin sheegaysa. Ma rabin inaa furo, laakiin waa idin tusayaa. Waa ujeediin soo maahan? Gacanteyda ujeediin see noqotay, waxaa saas ii gala midi waaye. Okay, gacanteyda halkan waa ujeediin, intan waa ujeediin. Inuu jirkayga meelo badan waxaa jira aan idinla wadaagi karin. Okay, so marka ani waxa i helay cadow ay ahaayeen, Soomaali ma ahayn. Qof yacni markaa xasuusto ma jecli inaa xasuusto, Soomaali ma ahayn, aad dad u xunxuna i helay. So inaa idinsii macneeyo, idinsii faahfaahiyo wax micnaa iima keenayso. So marka waxaa idin sheegayaa dhaawacan wuu i gaaray, that's true, wax prank ma jiraan. Nafteyda oo halis gasho halkaas midi liiga geliya laba marne, yacni wax oo noqon kara ma ahan prank. Okay, so dadka beenta iga sheegaya dhaha Rayaan anagaa la xiriirnay, Rayaan anagaa yeelnay, please been ha iga sheegina, please been ha iga sheegina. Okay, marka dadka dhaawaca i gaarsiiyey yacni Soomaali ma aha. Markaa idin dhahay basically ma ahan Soomaali ma ahan. Wiilka i garaacayo oo midida i geliya Soomaali u ahay, gabadha shirqoolka ii geysata Soomaaliya ahayd, laakiin ani ahaan arxandaradooda Soomaali ma u maleeyo walaahi. So marka dadka iga walwalaayo dhahay Rayaan isbitaalay jiiftaa saan, that's true, isbitaal waa jiifay. Waxaan maalmo ka hore dhaceen videoga xilliga idin soo gaaraya waa xilli ani yacni oo aaba sii raysanayo. Okay, yacni videogaas waa layga duubtay, waa lay dilay, hadda ma ahayn, waa laygu rakaateynayay, waxyaaba waxay ahayd liidhahay waa lagu soo dhigay, laygu cabsiinay. So markii dambena banaanku imaada, markaasna aniga waaba xanuunsanaa, dhaawacyadeedii yacni way bislaayeen, alxamdulilah. Inkastoo hadda raysanayo, dad badan waxaa dhahayana arkaya ma soco karto, ma yeeli karto, waa soco kara alxamdulilah. Dhaawaceygan inta hadeertaan i gaartay inuu Ilaahay ii booga dhayo. Ilmo yaryar iska haystaa nolosheyda, anaaba maxaa la dhahay hal ku taagan inaa cadow samaysto ma jecli. Ma aqaan dadkan meel ay iga soo raaceen cadownimada intaan la eg. Soomaaliya marka insha Allah iisoo duceeya. Yacni intaas kabacdi waxaa idin dhaha ma aqaan. Waxaana waxay ahayn shirqool inaana hadda ka hadla ma rabo, waa arrimaha inaan ka hadlin ii banaaneen. Soo marka arrimaha waxay quseeyaan amniga. Soo dadkii shirqoolay qaar kamida waa la hayaa, qaar kamida waa la yaqaanaa, dadaa aqaanaa ku jiro. Soo marka insha Allahu tacaala investigation aa socdo, markuu dhamaado anaa idin la soo wadaagi doona dadka ay yihiin, meesha iga soo weerareen, sida aniga laygu qabtay, waxaasoo dhan. Laakiin hadda kama hadli kari. Iina soo duceeya oo aragteen koley soo dhaawacay ii gaaray. Adduunkan waxaa waa cadow iska jiraa, inkastoo aan maba aaminsanayn inaan cadow leeyahay, ma aaminsanin qof inuu shirqoolayo, ma fahanteen? Soo qof aan nolol soo wadaagnan ima shirqoolin. Marka waa kaasa inaan kasii hadla ma rabo, laakiin dad aniga isku dhownahay alay soo adeegsaday. Marka waa kaasaa guys, na tus.
Waayahay, waa arkaysaan heer waxay gaarsiisay Soomaali may ahayn, qaraabadeeda dhow baa shirqooshay, dad qaraabadeeda ah baa shirqoolay. Dadka dhibaatadaa u geysay oo gabar baa shirqooshay, waxaa la sheegayaa gabadhaasi iyadu inay muuqaal ka duubtay markii la dilayey, iyo qofka muuqaalka duubayba inay iyada tahay. Cajab, dadkii noocaa u geystay qaar dhan baa xiran, qaar kalena waa lagu daba jiraa, laakiin waa group dhan. Ilkacase Qays, the first number one, ninkii ugu horreeyey oo ka hadlay buu ahaa, oo macnaha yiri waa garanaynaa waxa dhibaatada u geystay, waa la yaqaanaa. Iyaduna waxay tiri Soomaali ma ahayn, macnaha ninkii dilayay nabaradii ku dhufin Soomaali buu ahaa, iyo gabadhii shirqooshay Soomaali baa, laakiin.
qaab Soomaalinimo leh, macnaha wax badan inay catowday. Hadda gabar toorey la gelinayo, toorey lagu dhufanayo, toorey marba gees laga gelinayo, waa dareemi kartaa macnaha. Waxaana waa iska adduun. Adduunyaduna Soomaalida waxay ku mahmahdaa bowda rageed midba maalin bay qaawan tahay. Waa laga yaabaa Rayaan dadka nooca ula dhaqmay in ay hadday xataa Kenya sharci kaga weydo inay si kale ku hesho, waa laga yaabaa, macquul. Laakiin gabadhaas Soomaaliyeed in noocaa loola dhaqmo waa insaaniyad xumo, bini aadamnimo darro wey. Hadda way caafimaad qabtaa oo waa qoftaa aa arkayseen oo nabaradii idin tusaysaa, mana dhici karto inay meel kasta dadka ay tusto. Xataa dadkii ay la sheekaysatay iyo dadkii la hadlay baa waxay taagnaayeen qaarkood barnaamijkaa geli mayno. Waxaad dareemaysaa qolyo laga baqaayo inay waxaan u geysteen oo meesha jooga, sababtoo aanu ka hadli maayo. Gabadhii misilfo kale waxay lahayd anuun kama hadlayo. Sababta ku kalifi karta waa maxay? Waa dad la yaqaan oo dhibaatadan u geystay oo caan caan dhalaya oo jooga oo ay garanayso. Ilaahay hoga meel bixiyo. War Nairobi isaga tag, raja kuuma taale, isaga tag Nairobi, isaga tag. Rayaan haddaan intaa uga gudubno, gabadhii Deeqa ahayd oo ninkii dadqalka ahaa uu qashay, waxaa ka soo kordhay barnaamij baa ka soo kordhay. Bartaan sidaa arkaysaan baaritaankan waxaa samaynaya waa dhakhaatiir loo xilsaaray lafaha inay ka qaadaan dheecaan. Wiilkan idiin muuqdo oo walaalkeedana iyo ninka la socday ehelkeeda in iyadana laga qaado dheecaan, iyagana laga qaado, lafahaasna la baaro oo markaa keliya waxay raadinayaan inay xaqiiqsadaan inay iyadii tahay, inay meesha gashay waa la arkayay, inuu jawaana kala soo baxay. Jin maaha gabadhu, cirkama xulin, laakiin kamay soo bixin guriga. Kamarad si kasta loo baaray waa gashay. Kadib ninkani jawaanuu kala soo baxay, jawaanadiina waxaasay noqdeen. Risiidkii cadaymii kulli waa la hayaa, laakiin haddana xaqiijin dadkii waa weli amay nooshahay walaalaheedii waxbaa weli iyadoo la og yahay risiidkii magaceeda ku goonaa oo meesha laga soo qaaday, lafihii in laga soo dhex saaray. Dee wax isu keeni karaaba aysan jirin lafo qof oo meel ku jira iyo gabadhii oo lala-yahay iyo risiidka oo ay akoonkeeda ka jartay iyo meeshii ay ka jartay iyo gurigii ay gashay, wax iska muuqda. Haddana dhakhaatiirtii markay baareen waxay soo istaageen, mudday qaadanaysaa, in badan, waqti badan bay qaadan doontaa baaritaanka lafahan aan baarayna, sababtoo ah lafaha inta la kariyey Ilaahay wuxuu ku fashilay wax kale ma ahayne. Hadda islaantii ganacsatada ahayd oo shalay lagu jarjaray isla Nairobi, Kasarani miyaa la dhahaa, xaafad lagu jarjaray oo laba shaqaala uu ahaa ay jarjareen. Show Kenya waa meel ba'day, waxan waa laga yaqaan dadkan saa loogu jarjaro. Islaantii nimankii waa la hayaa, hilibkeedii bay meel ku rideen, hilibkii waa lasoo qaaday, isla markii bayna iyaga yihiin dhab waa lasoo qabtay, waa xiran yihiin. Laakiin kan wuu kariyey, wuu dubay, hilibkiibuu ka dhameeyey, wax walba dheecaankii iyo wixii lafihii buu gubay. Saasay tahay. Maxaa lagu soo saaray Fircoon inuu Soomaali ahaa iyo faraaciinta inay Soomaali yihiin? Maxaa lagu saaray? Waa DNA lafa qalalay qalalay engegay oo beri hore ahaa baa la soo saaray. Dad baa laga yaabaa markay iga maqlaan Fircoon Soomaali buu ahaa inay ila yaabaan. Wax taariikhda ku qoran waay faraacinadu inay Soomaali ahaayeen. Dadkan madaxadaygaan iyo Soomaalidan iyo balaayadan qafal mardaxan Soomaalidu wada tahay waa dad halkaa firkooda meelahaashi ka soo jeeday. Waayahay, si kasta ha ahaatee gabadhii baaritaankii waxay dhaheen dhakhaatiirtii dib ha nolol ku dheereeyo, Ilaa hadda weli waa loo sii dheeraynaya. Gabadha Allah u naxariisto dhimatay, waana iska caddahay, ma aqaan waxay lafaheeda ka rabaan, in la iska aasaara rabay, Deeqana lagu korqoro. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo noolo kulanteed warsan iyo waarsan.